Kulmo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ugu socday senatarada dowladda federaalk Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadlayeen arrimaha amniga, siyaasadda, bulsho, dhaqan dhaqaale iyo weliba arrimo kale oo ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Senatarada ayaa ugu horreyn waxay tacsi diiraanyanle u direen dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii 13-kii Oktoobar 2018-ka ka dhacay magaalada Baydhabo, waxayna u rajeynayaan intii ku dhaawacmatay inuu Alle si deg deg ah u bogeysiiyo. Iyadoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashada madaxweyne, ayaa senatarada waxay ugu baaqeen dhammaan shacabka iyo musharaxiinta, hay-adaha ammaankuba inay xil gaara iska saaraan amniga guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faragelinta doorashooyinka, senatarada ayaa waxay kaga digeen cid kasta oo isku dayda inay faragelin ku sameyso doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana in dadka Koonfur Galbeed degan loo madax banaaneeya. Kulankooda kadib waxaa warbaahinta la hadlay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Senatarada dowladda federaalk Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayagoo tixgelinaya xaaladaha amni, siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale, kulamo muddo usoo socday kadib waxa ay soo saareen qodobada soo socda. Kow, tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Senatarada waxa ay tacsi tiiraanyara u dirayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxyadii 13-kii Oktoobar 2018 ka dhacay magaalada Baydhabo, waxa ayna u rajeynayaan inta ku dhaawacantay in uu Ilaahay si deg dega u bogsiiyo, waxayna xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan in gargaar ku filan oo deg deg ah la gaarsiiyo dadka dhibaatada kasoo gaartay. Labo, amniga. Ayadoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isu diyaarinayso doorasho madaxweyne, ayaa senatarada waxa ay ugu baaqayaan dhammaan shacabka, musharaxiinta iyo hay-adaha amnigaba inay ilaaliyaan, xil gaarana iska saaraan amniga guud ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalo madaxda kumeel gaarka ee Baydhabo. Waxa aan si gaar ah ugu digaynaa musharaxiinta oo dhan in aanay ayaga iyo taageerayaashooda ku kicin wax liddi ku ah amniga iyo deganaanshaha guud ee deegaanada. Saddex, doorashada. Guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo waajib gaara ka saaran yahay doorashada madaxweynaha, waxaan kula dardaarmaynaa inay u gutaan waajibaadkooda sida dastuuriga dastuurka Koonfur Galbeed uu qabo, iyo inay guud ahaan doorashada u maamulaan si daah furan, isla markaana hormuud ka noqdaan doorasho si xalaala u dhacda. Waxa aan si gaar ah ugu baaqaynaa in la dedejiyo magacaabista guddiga doorashada, laguna qabto doorashada waqtigii loogu talagalay. Afar, faragelinta doorashada. Senatarada waxa ay ka digayaan cid kasta oo isku dayda inay faragelin ku sameyso doorashada Koonfur Galbeed, waana in dadka Koonfur Galbeed loo daayaa in ay doortaan cidda masiirkooda ay ku aaminayaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxa ay senatarada ugu baaqayaan shacabka Koonfur Galbeed inay ilaashadaan midnimadooda, nabadooda iyo xasiloonada deegaanadooda, iskana ilaaliyaan in ayaga loo adeegsado burburinta xasiloonida deegaanadooda. Wabilahi towfiiq.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho.